Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida daafaha caalamka ka joogtaan, waxaa idin leenahay jimco wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warar kooban iyo xogo horudhac ah oo aynu ka helayno dagaalkii ka dhacay degmada Jowhar, sida ay wax u dhaceen, Hirshabeelle oo weerar ku qaaday dad beeraley ah. Arrintaas ayaan faaqidi doonaa. Maxaa ka jira beeraha la weeraray in lagu tabcayay xashiishka? Yay yihiin dadka weeraray? Maxay tahay aamusnaanta mas-uuliyiinta markaasi dadka la weeraray matala? Haddaba soo dhawaada, siday wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo halka hadda ay wax marayaan. Marka soo dhawaada, laagareeya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiina kaleento. Mahadsanidin. Mar kale soo dhawaada. Koley sidaad la wada socotaan ama baraha bulshada aad ka wada aragteen, waxaa shalay weerar aanan cidna lagu aabayeeleynin lagu qaaday dad beeraley ah oo ku dhaqan deegaanka Mareerey oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu u dhexeeya Mahadaay iyo Jowhar, waana dhul beeraley ah, waxaana dadka dega lagu sheegaa markaasi inay u badan yihiin dadka dega meeshaasi ama deegaankaasi beesha laisku yiraahdo Lixda Shiidle ama Beelweynta Shiidle ayaa halkaasi degta. Waana beeraha inta ugu badan laga soo saaro dalagyada kala duwan oo bariiska iyo markaasi dalagyada kale ee sida maalinlaha ah degmada Jowhar looga quuto ama loogu isticmaalo baa laga soo saaraa. Marka dad beeraley ah ayaa halkaasi lagu weeraray. Haddaba maxay tahay sababta loo weeraray? Su-aashii la isweydiinaya waa midda. Waxaa dhacday in muddo muran soo jiitamayey dad beeraley ah oo deegaankaasi abka ab beertooda iska lahaa in loo tagay, yacni marna lagu dayay in lacag lagu qanciyo oo beerta ay iibiyaan. Markii ay diideenna dowladda iyadoo loo soo dhex maraya ama shaar dowladeed iyadoo la wato la isku dayay in beertooda si xoog ah looga qaato. Hal beer ma aha, laba beer ma aha, waa beero badan oo isku xiran. Marka waxaa la rabay in beerahaas si xooga lagu qaato. Iyagana waa ay kasii digtoonaayeen oo xilli hore ayay hubkooda diyaarsadeen si ay iskaga difaacaan shar walba ee u timaada. Marka waxaa la yidhi qof gardaran ma guuleystee. Hadda dowladdii lasoo dhex maray, lacagtii beeraleydaas ay diideenna dowladdii afarta laga saaray, iyada oo shaarkii dowladda la adeegsanayana dadkaas weerar ayaa lagu qaaday. Balse Ilaahay gardarada ma abuurine, wixii meeshaasi ka dhacay way ka dhaceen oo dadkaasi beeraleyda ah guusha waa ay heleen. Haddaba dagaalka hadda waa uu joogsaday. Mas-uuliyiin badan oo maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynaha maamulkaas ugu sarreeyo baa arrintaas soo dhex galay, waxaana la sheegay inuu isaga waxba kala soconin arrintaasi, balse dad hoose oo mas-uuliyiin ah arrintaasi ay gadaal ka riixayeen. Xilli dambe uu ogaadayna isaga iskiisa uu dagaalkaasi in la joojiyo ugu dhawaaqay oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. War saasna waa uu jiraa, war kalena waa uu jiraa oo leeyahay weli waa la is horfadhiyaa oo dadka beeraleyda ah oo aan xiriir la sameyn waxay leeyihin annaga weli cidaan aaminayna ma jirto, weli waxaan ku jirnaa aagageena, welina waxaan difaacanaynaa dhulkeena iyo dhiiggeena. Halkan abka abaan yacni ku noolayn, dhulkan iyo deegaankan annagaa iska leh, markaa dhimano oo webigana la raacsiiyo unbaan ka bixaynaa. Marka sidaa ayay leeyihiin. Warka Jowhar ka jira waa labadaas dhinac. Haddaba marka qof walba wuxuu isweydiinayaa aaway mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, saraakiishii, wasiiradii, guddoomiyihii degmadii ee intaas oo dhan beesha Shiidle ay lahayd, maxayse arrintan weli uga hadlaynin? Haddaba ila daawo, isbuuc ka hor ama 5 maalmood ka hor ama dhowr maalin ka hor waxay ka hadlayeen soo dhoweynta taliyaha cusub ee degmada Jowhar, ayaga oo soo dhaweynaya way isu yimaadeen iyagoona cidna ka maqneen, nabadoonkooda, wasiiradooda, xildhibaanadooda iyo saraakiishooda. Haddaba ila dhegeyso.
Magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabelle, waxaa maanta kulan ku yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabelle ku matala beelaha Lixda Shiidle, islamarkaana kulankaasi ay la qaateen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada beelaha Lixda Shiidle ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa taageerida taliyaha cusub ee saldhigga degmada Jowhar ee dhowaan uu soo magacaabay taliyaha booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow.
Haddaba marka ay halkaasi marayso, marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay maanta maxay u aamusan yihiin, maxaysan uga hadlaynin? War iyada oo xasaanad aad leedahay dadkaaga la dhibaateynayo, war horta yaad xasaanadan u haysaa? War waddankan.
Waxa la qaybsanaya waxaa lagu qaybsadaa 4.5. Wax dowladnimo la yiraahdo waddankaa kama jiro. Nin walbo kursiga uu ku fadhiyo qabiil uu hoos tagaa. Nin walbo meesha uu joogo yacni 0.5 uu ku joogaa ama 4 uu ku joogaa. Yacni wax la yiraahdo dowladnimaa lagugu siiyey iyo waxaas ma jiraan. Waddanka waa waddan iska qabyaaladaysan. Adig markaa mas'uul noqotana waxaa xilkaa saaran yahay dee dadkaaga, dhaqaalahaaga adiga kaligaa cun, cid kugu haysato ma laha. Laakiin markay af noqoto waa inaa meesha ka hadli karto, adigoona cidna maagaynin, adigoo cidna caynaynin. Miiska inay isu yimaadaan siday shalay hadda isugu yimaadeen oo muuqaalkan aad ka arkayseen. Waxaa la rabaa inay isu yimaadaan, is urursadaan, madaxweynaha u tagaan. Madaxweynuhu mana qabataa dadkeena la weerar annagoo joogna? Haddii wax laga tabanaya annaga maana la soo mara, annaga waxaa meesha u joognaa. Intaasay dhihi kareen. It's it. Yacni ma dhihi karaan intaas, taa ma dhihi karaan. Intaas waxay u maleeyaan in xilka looga qaadaa. War haddii xilka lagaa qaada xitaa adiga shalayba waa nooleed, 10 sano ka hor maxili hayse? Waxba ma aadan haynin, waa nooleed, budadaadaa cunaysa, beertaadaa tabcanaysa, berina beertaada tabcanay haddii xilka lagaa qaado. It's it. Waxaan leeyahay marka mas'uuliyiintaas baaqa usoo jeedinaya. Waxaan leeyahay shalay ninka aad soo dhaweynayseen ee aad laheedeyn taliyaw soo dhawow oo aad cagaha kala dhunkanayseen, ani leef leef aan u aqaanaa waxaas oo kale inaad leefleeftaan adigoo mas'uuliyiin oo wasiiro iyo xildhibaano ah. Kuwa ka dhasho Gaaljecel xitaa saas uma soo dhaweyn, adika iskaba dhaafe. Marka yacni waxaa idin dhaho ma aqaana, sidiina isaga bahdilnaada. Waana ninka sidaan u hadlayo waaye.
Gaari Cabdibilaah kaas oo uu leeyahay saldhigga booliiska Jowhar. Gaariga la weeraray ayaa ku guda jiray howlmaalmeedkiisa shaqo. Dhacdada ayaa ka dhacday inta u dhexaysa degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar.
Waxaad soo daawateen waa taliyihii cusbaa ee beesha Shiidle mas'uuliyiintooda ay leefleefayeen oo lahaayeen taliya soo dhawow, oo ay hol u kireysteen oo isugu yimaadeen, ay biyo iyo qarash u galeen oy soo dhaweeyeen. Waa ninka maanta dadkooda ku tilmaamaya argagixiso, waa ninka ku tilmaamaya maanta inay dadkaasi dee dowladnimada halis ku yihiin. Hadda dowladnimo aniga ma arkin oo Soomaaliya ka jirta. Dadkii shalay kusoo dhaweeyey ka xishow asxan, xitaa iyaga xushmay, way baahdilan yihiin kuwaas, xushmay mayside. Ugu dambeynna bulshada waxaan leeyahay waxaa halkaas ka dhacay waa baadil. Dadkaasi beeraleyda ah ayaa halkaas lagu weeraray, waana si qalad ah, iyada oo shaar dowladeed la adeegsanayana la doonayaa in dhulkooda lagu qaato. Waxaan leeyahay marka mas'uuliyiintooda hadla, afka kala qaada, is urursada, inaad kasoo horjeedaan arrinta dhacday cambaareeya. Mas'uuliyiina u tihiin, yacni hal qof keliya ma aha, tobaneeyaa meesha ku joogtaan, agaasimayaashiina kulligiin isu taga, shira, waan cambaareynayna dhaha. Maxaa yeelay yacni dadkiina adika oo meeshan jooga oo mas'uuliyiin ah, adika matala, in la weeraro, la laayo, la dhaawaco, dhulkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhiigoodaba in si dulmi ah lagu daadiyo. Haddii de aad raalli ka tihiin ama haddii aad indhaha ka fiirsanaysaan, warwaalayaalow xilalkan yaryaraad haysaan ugu dara dadkan, siiya, hala laayo dadkan, toos ha loo laayo. May ma dhahdeen dadkan hadla, afka kala qaada, isku taga, Cali Guudlaawe u taga, arrinta ogeysiiya inaadan waxaan ku qanacsanayn. War waxyaabaha qaar diida, dhowr marna waa idin dhaha hadla. War hadal waxba kaa dhibi maaha, qofka hortag u sheeg runta, waxba ma kaa dhibayso. Dee qofkan adiga Ilaahayga dunidan ku keenaan ku karaameeyey, wuxuu Ilaahay calaf kuu siina qof kaa qaadaysa ma laha. Marka waxaa idin leeyahay, idin soo jeedinayaa, war adeeryaalo u sheergareeya, ha gaaro, hadla dadkiina. Dhibaatadan hal mar ma aha, labo marna ma aha, saddex marna ma aha, waa wax soo laablaabta, kusoo laabta gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar iyo qaybo badan oo markaasi dadkan la isku yiraahdo beelaha Jareer Weyne ay degan yihiin. Marka dhibaatadan waa dhibaato soo laablaabatay. Dhibaato hadday soo laablaabatana dee waxa meesha mas'uulka ka ah waa dadkii dadka dhibkaas loo geysanaya dadkoodii. Marka waxaan leeyahay bal niyow naf isgeliya, wax yar xitaa oo naf yar xitaa isgeliye, bal dadkiina u dooda, u hadla, leefleefkan tirada badanna iska yareeya, waayo shakhsiyadiina iyo bini aadamnimadiina ayuu dilayaa. Waana idin salaamaya dhammaantiina. Si shargareey ilaa dhamaadka haddaad nala soo gaarta sharaf ay noo tahay. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid.